Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa superstarka caanka ee Prithviraj Sukumaran soo bandhigay dabcan film in muddaa la sugaya goosgooskiisa, kaasoo lagu magacaabo Goat Life, nolosha dabcan ariga markii la joogo. Waxaa laga hadlaa luqada English filimkan lagu daa, laakiin magaca filimkan af Hindi ama af Malayalam waxaa lagu magacaabaa Aadu Jeevitham, kaasoo dabcan filim qiiro badan, sidoo kalena ka hadlaya fariin xanuun badan. Prithviraj Sukumaran markan wuxuu doortay fariin qof kasta taabanaysa. Sidoo kaletana mashruuca Malayalam iyo Americana ka shaqeyn. Waa filim si caalami loo duubay. Luqadaha dabcan waxaa lagu sameeyey Carabi iyo Malayalam iyo sidoo kale English ayaa lagu sameeyey. Wuxuuna ka hadlaa sheeko dhab ah oo hadda kahore ku dhacay nin Malayalam ah. Sidoo kaletana dabcan intuu tagay dhankaasi Sacuudi Carabiya shaqo u doontay, laakiin ugu dambeyntii waxaa ku dhacay saxaraha inta la geeyey ariga lagu raacay, dhibaato badan loo geystay, xanuun badan uu maray iyo sidoo kale jirdil fara badan loo geystay. Darteed marka nolosha ninkaas oo buug laga qoray ayaa haatan tiimka soo qaateen, kadibna waxaa laga dhigay film ayaa laga dhigay. Mashruuca lagu magacaabo The Goat Life waxaa directorka ninka lagu magacaabo Blessy oo ku guuleystay National Film Award. Sidoo kale music waxaa garay A. R. Rahman oo laga dambeeyay. Prithviraj Sukumaran dabcan hogaamiye UK, waxaana ku weheliyay actorka lagu magacaabo Jimmy Jean Louis oo sidoo kale producerada ka mid ah, waa actor Haiti ah, sidoo kaletana kasoo muuqda aflaanta caalamiga hadday noqdaan kuwa Hollywoodka iyo filimada kaleeto. Mashruucan saxaraha lagu duubay waa dhankaasi Algeria iyo sidoo kale dabcan meelo kala duwan, Urdun ayaa xitaa lagu duubay. Waa filim diyaarsan 2018 ilaa 2022 shaqadii socod, hadda waa la dhamaystiray. Dhowaan xafladda caanka ee Cannes Film Festival lagu qabanayo gudaha Faransiiska lagu soo bandhigi doonaa bisha May, kadibna tiyaatarada caalamka laga daawan doonaa dibad iyo dal. Markaan waxaa leeyahay marka ninkii ahaa Prithviraj Sukumaran wuxuu doortay fariin caalami ah, wuxuuna ku matalaa wiil lagu magacaabo Najiib, kaasoo dabcan dhankaas Sacuudi Carabiya shaqo u doontay, muhaajir ahay, laakiin la adoonsaday oo Carabta si xun u galeen. Filimka markaa goosgooskiisa daawatid, dareenkaaga kacayo, xanuun waxaa ku arkaysaa Prithviraj Sukumaran loo geystay waan innaba caadiyan. Saa darteed marka The Goat Life qof kasta ayaa soo dhaweeyay, si caalami goosgooska loo soo bandhigay. Dhowaanna wuxuu noqon doonaa projectiga mid caalami ah. Sukumaran wuxuu noqday actor caalami ah. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Alia Bhatt ayaa dabcan daawatay filimka lagu magacaabo Mr. Dirty vs Norway oo Rani Mukerji sameysay. Waxay tiraa filimka markaan daawaday ilinta iga dhamaatay. Waxay weliba kusoo beegmatay ka dhawaad xilli hooyo ay noqotay gabadhan ka warqab nolosheeda, gabadhan ay kusoo biirtay waxay u dhexdaa Ranbir Kapoor. Waxay tirada xanuunka aan dareema malay karti markaan filimkan daawaday. Sidoo kale waxay Rani Mukerji aada u mahadsantahay, mowduuc muhiime ayaa dooratay, dadkana dabcan waxay tira laabtooda kicisay. Sidoo kale Alia Bhatt waa gabar dabcan diaspora ah. Waxaan ka warqabnay dhankaasi waxay ku dhalatay gudaha Ingiriiska, London. Hooyada dabcan Sonia Razdan iyo aabaheed dabcan Mahesh Bhatt ayaa gabadhan dabcan qoys ahaan kasoo jeedaa, laakiin waxay kusoo barbaartay dhankaasi London. Saa darteed waxay tiraa waan garan karaa nolosha dadka Hindiyaanka ama Aasiyaanka markay tagaan, waxay tirahdaa galbeedka, dhibaatooyinka ay la kulmaan. Filimkaana waxay tiraa maba kusii jira markii aan daawaday xanuunka aan dareemay. Rani waxay tirahda waxa aad dooratay waa fariin nolosha biniaadanka taabanayso, hooyo kasta dareenkeeda kicinayso. Waan kuu hambalyanaa dhammaan. Waxaan hambalyana ka dhawaa tiimka filimkan shaqada qabateen. Waxay tiraa waa shaqo qurux badan oo dareenka kicinayso. Sidoo kalena waxay tiraa hooyo kastana xaqa ka maqan ayaa lagu soo bandhigay. Marka gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt waxay tiraa filimka markaan daawaday dareenkaygu in badan kiciyay. Dhinaca kale ninkii tuuga xariifka Sukesh Chandrasekhar markastoo feesta ama fasax uu jiro wuxuu soo xasuustaa jaceylkiisa Jacqueline Fernandez. Saa darteed toddobaadkan weekendiga Easterka oo kumahay waxaas isku tuuro, wuxuu dha waxaan u xiisay ama aan tabay jaceylkaygii quruxda badneed, gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez oo aan ukumaha isku jibin jirnay xilliga Easterka. Wuxuu dha waqti fiican wada qaadan jirnay. Ninkan waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimo badan, in loo haysto lacag 200 oo karoor oo lacagaha la dhaqa ah, kadibna gacanta lagu dhigay, sidoo kaletana maxbuus uu yahay. Laakiin hadda ciwaanahu sameynaa waxay tahay markasta ninkan asagoo xabsiga ku jiro ayuu waraaqada usoo diraa Jacqueline Fernandez oo maxkamadda lasoo taagay, mar dhaxas baasaboorka laga reebay, laguna haysto ninkan inay saaxiib la ahayd ma ahan ee lacaga 10 karoor gaaray akownkeeda uu soo marsiiya lagu haystay. Inkastoo gabadhan ay tiri arrimaha saxuuma aanan kala socon, haddana Sukesh ilaa hadda wuu ka helay. Wuxuu leeyahay waqtiga aan la qaatay Jack ma iloobi kari. Xilli kastoo feestooyin ay jiraan wuu soo qaatay. Ayaan dhexdaas feestadii Holi markii jirta rinjiga lismarinay, wuxuu dhahay jaceylkayga waa kuu xiisay. Haddana wuxuu taagan yahay dabcan feestada Easterka ee xilliga ukumaha dabcan la adeegsada ah, qoftaan ukunta isku dhufan jirna wixiisuu ka dhawaajiyay. Marka Jacqueline Fernandez ninkaanaba ka harila. Dhinaca kale biggest newska jira ee gelinka dhammaanta waxay tahay filimka lagu magacaabo Pathaan vs Tiger ayaa laga soo bandhigay akhbaar ku aadane lacagaha filimkan galayso. 300 oo karoor ayaa la sheegay in lagu qarash garan doono. Waa production costiga oo keliya. Hogaamiyaasha lacagta la siinka lama soo koobi karo, sababtoo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan mid kasta asiga u baahan 100 karoor, laakiin shirkadan Yash Raj Films ayadaa manage gareyn doonta labadan qaan oo taqaano sida dabcan lacagaha loo siiyo, ama faa'iido wadaag ha noqoto ama si kale wax u siiso. Laakiin waxaa le filimkan lacagta ku baxayso Waa 300 karoor keliya lagu qarash gareyn doonaa. Tiger vs Pathaan waa taxanaa spy universe-iga ah oo shirkadda caanka Yash Raj Films ku caanbaxday. Labadan waxay noqon doontaa haddii filimkii Pathaan muuqaal marti ay ku lahayn, markaa mashruuca xigo foolka fool isku garaaci doonaan, waxayna isku noqon doonaan laba lidi isku ah. Sida haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daabaceyso, projectigan waxaa la sheegay wuxuu noqon doonaa kan ugu qaalisan uguna saameynta badan taariikhda fanka Hindiya la sameeyo. Aditya Chopra iyo Siddharth Anand waxaa la sheegay actionka ay diyaariyaan, goobaha lagu duubi doono, aaladda VFX lagu tayanaya, arrimahaasoo idil waxay ugu talagaleen lacag kasta inay ku bixiyaan. Qorshahan wuxuu yahay filimka in la bilaabo horraanta sanadka dambe, Janaayo 2024. Saa darteed marka Tiger vs Pathaan waxaa ka cusub 300 karoor ee ku bixi doonta qarash ahaan, oo kuma jirta lacagaha jilayaasha ay qaadan doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Rahul Dev. Waxay dabcan saaxiibeen ama u dhexday gabadha lagu magacaabo Mugdha Godse oo atirishooyinka Bollywood ka mid ah, dhanka quruxdana dabcan hadda kahor kusoo baxday. Saa darteed wuxuu leeyahay actorkan farqigii da-da noo dhexeeya 14 sano dhibaato naguma ahan. Wuxuu leeyahay si weyn ii garab istaagtay. Sababta wuxuu ka dhawaajiyey markii xaaskiisa ka dhimatay, wiilkiisa uu soo koriyey, dhibaato badan ee la kulmay, nolosha cidlow ku laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii markii Mugda nolosheeda kusoo birtay wax badan ayaa iska bedelay. Rahul Dev wuxuu ku jiraa jawi degan. Taxanaha Hunter Sunil Shetty uu la sameeyey aada doorkiisa lagu ammaanay. Sidoo kale wuxuu kasoo muuqday filimka Gaslight oo barta Disney Plus Hotstar laga daawado la sameeyey Sara Ali Khan iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Vikrant Massey. Saa darteed marka ninkan wuxuu leeyahay gabadha lagu magacaabo Mugda abaal igu leedahay, way i garab istaagtay, noloshan waa isku fahanay, da-dana wuxuu leeyahay dhibaato malaha haddii aan 14 sano ka weyne caqabad naguma ahan uu ka dhawaajiyey ee isfahanka muhiime. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta lagu magacaabo Raveena Tandon. Ugu dambeyntii waxay tagtay baarlamaanka Hindiya xarunteeda dhankaasi ku taal Delhi. Sidoo kale tan waxaa la guddoonsiyay abaalmarinta loo yaqaano Padma Shri Award, waa bilada afraad ee ugu daraja sareysa muwaadin Hindiya la siiyo, waxaana guddoonsiisay madaxweynaha Hindiya haweeneyda marwada lagu magacaabo Droupadi Murmu xaflad weyn ka dhacday dhankaasi Delhi. Gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon waxay tirahdeen: "Waxaan u mahad celinaa dowladda Hindiya, shacab weynaha iyo qof kastoo ay garab istaagay. Tani waxay ii tahay ka dhawaas biladii ugu sareystay nolosheedan ku guuleysto." Sababta waxay tiraa waayaga fanka intaan ku guda jiray aqoonsi noocan oo kale maanan helin. Saa darteed marka gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon biladii in muddo ay ku taamaysaa la siiyey. Sidoo kale tan gabadha dhanka performancega dhawaanahan waxaa lagu ammaanay filimkii blockbusterka ahay KGF 2 sida u matashay. Saa darteed marka ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon baarlamaanka Hindiya hortagtay, xitaa ra-iisul wasaaraha joogay iyo dhammaan wasiirada Hindiya, waxaana goobta lagu bixinaya bilada sanadaha kala duwan ee la guddoonsiyay shakhsiyaad ku guuleysteen biladaha caanka. Marka Raveena Tandon qaybay ka ahayd oo biladeeda Padma Shri Award ay soo qaadatay, waana bilad darajo ahaan ama darajada afraad ugu sareysa muwaadin Hindiya la siiyey. Contributionka fanka Hindiya ku yeelatay in mudda ayayna ku qaadatay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Waxay baraha bulshada hambalya ku dhahday Aqil oo aan ka warqabno dumaashigad inuu ahaan jiray. Gabadhan waxay u dhexi jirtay Naga Chaitanya muddo 4 sano nolol ka dhexeysa, laakiin ugu dambeyntii sanadka hore ayay kala tageen. Saa darteed marka Samantha qoyskaas wax weynaa kala dhexeey. Haddii ay kala tageen Naga Chaitanya, kama dhigno in qoyska Chaitanya idil aysan ixtiraam u haynin. Saa darteed marka Aqil oo 24 saac kor u dabaaldegaya sanad guuradiisa ayay baraha bulshada ugu hambalyeysay. Waxay tiraahday hambalyo. Sidoo kale dabcan waxay adeegsatay emojiga ama astaanta oo jaceylka ayay ku muujisay oo ay leedahay dabcan aadaan ugu faraxsan dhalashadaada iyo caafimaad qabkaaga. Marka Samantha waxay qaboojinaysaa sheekooyin ku aadane qoyskan dagaal inuu kala dhexeeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybkeeda Dhanush filimkiisa 50aad waxaa la sheegay wuxuu noqon doonaa big project movie oo lagu qarash gareyn doono 50 karoor. Dhanush wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisii Vaathi wuxuu noqday blockbuster oo tiyaatarada dabcan ka deg annaga aan daawanay. Haddana sidoo kale waxaan ka warqabnaa Captain Miller ayuu shaqo ahaan wadaa. Dhinaca kaletana filimkiisa xiga shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaa maalgelinayso, Dhanushna wuxuu ka yahay director. Mashruucan waxaa la xaqiijiyay 100 karoor ka badan inay ku baxayso. Sidoo kaletana jiraal kala duwana kala soo muuqan doona mashruucan, xitaa Arjun Das iyo shakhsiyaad kale Dhanush wax ka siin doona filimkan, laakiin agaasimkii hogaamintaba asigaa qaadan doono. Qorshe ahaana dhowaan uu bilaabi doona markuu Captain Miller dhammaystiro. Shirkadda Sun Picturesna 100 karoor ayay Dhanush farsaar u siinaysaa si filimkan ugu tayeeyo. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe mashruuca big projectiga ah inuu Dhanush la imaado. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.